Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Trump oo markii u horreysay ka hadlay sawirkii uu soo geliyey bartiisa Twitterka iyo White House-ka, laakiin saxaafaddii oo yaaban hadalka uu ku hadlay, bal arrintaasaan faahfaahinayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan faahfaahinaynaa oo dabcan akhbaaraadkii ka soo baxay weerarkii shaleto lagu qaaday ilaa xaleto socday Yemen. Sideed mar ay Israa'iil ahaan soo weerartay, 30 diyaaradood ay kusoo weerartay. Maraykanka sidaasoo kale waxay kala qaybsadeen Sancaa iyo Xudayda. Almuhim, faahfaahintii oo kaamil ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Qoladii Xariidiim ee xagjirinta ahaa dhinaca Yahuudda oo maanta mar kale usoo baxay mudaharaad ayagoo diidan ciidamaynta khasabka ah iyo wixii lagu sameeyey. Bakistan iyo dacwadii UN-ka taana waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Suuriyiinta oo caraysan. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Sawirkan ayaa run ahaantii ka turjumaa dhihi karaa, waa Trump oo koletiga saa u haysta, gadaashiisana dabcan waxaa jooga ama lagu sawiray ama la geeyey qaxooti. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, weliba arrimaha gudaha, cafwan, aan fiiriyo hal mar, ha oo wasaaradda daakhiliga ah oo gudaha, ayaa shalay waxay soo gelisay hadal ah: qof alla qofkii qaxooti ah oo si sharci dar ah kusoo galay Maraykan gudihiisana weli jooga ama dhuumanaya, ha isoo dhiibo, waxaan geynaynaa waddankiisa. Ama ma ahan miya? Sida fiican waxay tahay inuu asaga waddankiisa diyaarad intuu goosto uu aado, macnaha uu isrijis garaynaya keliya. Annaga dhinaceena markuu waddankiisa aado, aan hubsanno inuu waddankiisa aaday, hee, waxaan markaasi u diraynaa oo aan siinaynaa $1000. Hadda waa sida macnaha yani laba hadal waa hadalna wuxuu leeyahay ha isoo dhiibo, waan geynaynaa, marka aan ku hubsano inuu joogo ayaan siinaynaa. Hadalka kalena wuxuu u qoran yahay sida kan, wuxuu leeyahay macnaha markuu waddankiisa asaga tago ayaan $1000 u diraynaa. Macnaha horta kow kunkii dollar isku qabtay waa tan halkaa xataa soo gelina Facebooka. Aad hadallo kala duwan aad dhahdeen. Waxaa ka mid ah hadalladeena macnaha qof haddee guri loo soo gaday $30,000na kusoo baxay miyaa isoo dhiibaya oo $1000 ku bedelanaya? Qaarna waxaad dhahdeen waxaaba ka baxdayba macnaha qaar dadka ka mid ah $50,000 inay Maraykanka un tagaan. Marka $50,000 qof ay ka baxday oo magafe iyo rafaad soo maray, sidee $1000 hee macnaha macquul ay u tahay inuu yani qaato? Almuhim, siday ahaataba saxaafadda caalamka waxay leedahay macnaha Trump iyo dowladda Maraykanka iyo waxayba iska noqotay sida ciyaar ciyaar oo kale. Hadda arrintan marka aad fiiriso, yani qoraaladan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sida arrimaha gudaha dheh iyo Trump hadalka naftirkiisa uu soo qoray, marka aad fiiriso, ma kula muuqda wax serious ah, yani wax la qaadan karo? Qof la rabo in waddankiisa uu ku laabto $1000 lagu siinaya laabo, macquulsa ma tahay? Macnaha iska ciyaar ciyaar oo kale. Waxaa lamid ah sidaas oo kale aan ku xijina tane.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Bal hadalka ila dhegeysta hal mar.
They can't take a joke. You don't mean the Catholics, you mean the fake news media. Not the Catholics loved it. I had nothing to do with it. Somebody made up a picture of me dressed like the Pope, and they put it out on the internet.
Hadda hadalkan wuxuu leeyahay sawirka aniga hee shaqaba kuma lihi, qofa ay maalan ka soo qaata laga yaabaa oo sawirkiina sidaa kusoo geliyey.
Marka aniga waxba kama ogi, shaqana kuma lihi, sidaas leeyahay hadalka qaybta hore, taasoo macnaheeda yahay Twitterkiisa shakhsiga ah lagu soo qoray iyo accountigii White House-ka lagu soo qoray. Sidaad u dhahaysaa yani shaqaba kuma lihi, waxna kama ogi? Okay, waxaan sii socda haddana.
That's not me that did it. I have no idea where it came from. Maybe it was AI, but I know nothing about it.
Ma ogiba.
I just saw it last evening. Actually, my wife thought it was cute. She said, "Isn't that nice?"
Xaaskayga khatar ay u aragtay weli.
I would not be able to be married, though. That would be a lot. I'd have to. To the best of my knowledge, popes aren't big on getting married, are they?
Waa iska kaftan intaan.
Not that we know of. No, no. I
Marka almuhim wuxuu leeyahay xaaskayga markay aragtay xataa waxay tiri, "Oh, waaba khatar sawirkaane." Inkastoo wuxuu leeyahay macnaa arrintaasi ay saa u aragtay xaaskayga, Pope ahaan haddaan ahaan lahaa haddee ma anaaba guursan lahaa popeyaasha macnaha kiristaanka Catholic maba guursan soo maahan, saasaan u malaynaya saas oo kale yani.
think it's the fake news media that, they're fakers. Give me a break. It was just somebody did it in fun. It's fine. Have to have a little fun, don't you?
Okay, qaybtan dambena wuxuu ku qiranayaa qof ha sameeyey si fan ahaan u sameeyey, macnaha inaan mararka qaarkiisa kaftano so okay ma ahan. Yani waxaa lagu haystaa marka hadalka qaybta hore wuxuu ku yidhi ma samayn, waxba kama ogay iyo wix la midka. Qaybtan dambena wuxuu leeyahay qof ha sameeyey oo si fan ahaan u sameeyey. Marka Trump hadallada ka soo baxa horta wax serious loo qaadan kara ma yihiin mar walba, macnaha saxaafadda waxay ka doodaysa weeyaan. Sidaas oo kale waxaa leeyahay qofkan go'aan weyn dabcan oo ay tahay nuclearka mathalan Maraykanka si loo isticmaalayo iyo yani ciidamada dagaalka sida loo gelinayo kada, yani waa ninkii xukumayey. Marka ninka noocan u kala hadlaaya wixii intuu sameeyey dhaha ani ma samaynin, maba ogiba, waan ogahay kadaa dhahaya, ma lagu aamini karaa masiirka macnaha dowladda Maraykanka ee weyn yani oo saaxiibadiisa intuu kan ku istaag, kaa macnaha sameey, kaa ku dheg, kaa ku dheg? Yani almuhim sidaa idinla tahay bal arrintaasi saxaafadda ay hadal hayso, macnaha qofka noocan oo kale ah sidaa u kala hadlaya, subxii hadalkan uu ku hadlay, duhurkii hadalkan kale, casarkii hadalkan kale, maqribkii hadalkan kale, yani maalintii waxaa laga yaabaa dhowr hadal oo iska hor imaanaya. Sidaasay saxaafadda leeyihiin. Ma ku raacsan tahay mase u aragtaa sidaas inay tahay sax?
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Hal mar aan ku xijiyo, waan dulmaraynaa arrinta Suuriya. Dabcan sidaad ogtihiin Suuriya waxaa ka socda Israa'iil ciidamada inay soo galeen, ay gaari ama gawaari cafwan ay ku keeneen gargaar kala duwan oo tiro badan. Cafwan, dabeel ayaan dhihina, muxuu ahaa quraxa halkaa iga soo galaysa iyo sidaas oo kale halkaa gadaalaan ujeedaa. Marka maanta xafiiska ma joogo, gurigaan ku duubaya, raalli noqda. Marka way controleysaa saan ujeedo, xafiiskay ku fiicneed, laakiin waxaan is yidhi bal intaadan bixin videogan ka gaarsiiy. Siday ahaataba laa ba's, insha Allahu tacaala kan kale aan xafiis ku duubi doonaa. Nalka xataa ma aanan shidan, ma isticmaalaya nal, yani bes qoraxdaasaa laakiin igu daadinaysaan ujeedaa. Siday ahaataba nel yar weeyaan, macnaha ma aanan shidan, xoogaanaan sugayaa haddii ay okay, laa ba's, waan sii wadanaynaa insha Allahu tacaala. Igu qaata kalarka hadduu isbedelayo, macnaha waxaan ujeedaa gadaal beertaas inay xataa cadcadaan zaa'id tahay. Almuhim siday ahaataba laa ba's. Okay, almuhim Suuriya waxaa ka socda marka Israa'iil inay gawaari tiro badan oo gargaar ah, hubno oo ku jira sida la sheegay, ay soo gelisay duruusta, ay siisay helicopteray keentay oo ay leedahay carar ciddii ku dhawaata duruusta iyo wixii la midka ah. Marka Suuriyiintii arrintii way ka hadleen, dowladda Suuriya way ka hadashay. Dowladda Suuriya waxay taagan tahay annaga dagaal ma rabno, laakiin ma ilaawi doonno waxaan ay Israa'iil nagu samaynayso, waxaan u hayno ninba maalin loo leeyahay, maalinteenaan sugaynaa. Hadal nooca u dhigma ay dowladda ku hadashay. Suuriyiintu waxay leeyihin marka war awalba nolol ma aanan haysan, sano nolol ma ahan, dulinimada nolol ma ahan, maan iska dhicinno. Laakiin dad badana waxay leeyihiin nacam, Israa'iil waxay i doonaysaaba intaa ah in dowladda ay khalad yar intay samayso kadibna hee dhac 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 madaxda hal hal loo dilo, wabillahi towfiiq. Suuriya dhan marka ay noqoto qalalaasi iyo wixii la midka ah. Marka madaxdan waxaa laleeyahay si u dhaqmayaan waa si xakiim ama xikmad ku jirta dheh. Ma kula tahay sidaasi inay iska aamusaan waddankooda sidaa loogu tumanayo macnaha, mise wax kale ay samayn karaan ay kula tahay? Sidaad u aragtaa adiga? Intaana taana waa gudbaynaa. Dhinaca kale Bakistan ee UN-ka dacwada geysay. Horta arrintii ay isku haysteen India iyo Bakistan xoogaa waxaad umalaysaa inay si u qaboobtay, maxaa yeelay dhexdhexaadin ayaa soo gashay, waa Imaaraado, waa Sacuudigo, waa Turkiyo, yani adi dhowr dowladood ayaa labada dhinac kala dhexgalay. Ogowna Bakistaanna Sacuudiga gacanta ku haysa, sidaasoo kale dhinacan kale India na Imaaraada gacanta ku haysa. Marka haddii dagaal uu dhaco, maalgashi aad u tiro badan ay waddamadan dabcan gashteen, marka ayagaa khasaaraya. Si aynan taa u dhicin, marka markii way ku boodeen. Marka almuhim, Bakistan waxay leedahay caddeen ayaan ka doonaynaa India, dood iyo adinkaa samaysay iyo waxaasi waxba kama jiro, oo macnaha caddeen haddayna tusaan waa okay inaan annaga samaynay, laakiin caddeen ma keeni karaan. Marka almuhim, si ay ahaataba UN kay geysay. UN-ka marka inta badan waxay isku raaceen in India xoogaa arrinta ay dejiso, maxaa yeelay baarid ay u baahan tahay. Indiana waxay diidan tahay ilaa haddeertan, ogow, in internationally ama dad madax bannaan ama Bakistan naftirkeeda ay baaridda soo gasho, way diidan tahay. Yani adiga meelaan rabay roob igu day oo kale. Yani India awalba sidaanay rabtay ama Kashmir inay si xun u gasho ama Bakistan wax saa lamid ah. Yani siday ahaataba taasi waa taa. Kana waan dulmaraynaa wax dhulka lagu jiidaayo oo sidaa loo garaacayo aad arkaysaan waa mudaharaad maanta ay sameeyeen xagjiriinta qolada xariidiimka la dhehe ee Yahuudda ah. Almuhim, Israa'iil waa tay go'aamisay dadkan in laga dhigo ciidamo. Qaar badan oo ka mid ah dabcan waa la khasbay, ciidamaa laga dhigay. Arrintii marka socota, weliba si xooliya ku socota. Dowladdii maalin maalinta ka dambaysa yani waxay leedahay waxaan u baahannahay boqolaal, intaa u baahannahay, intaa u baahannahay. Almuhim, way soo mudaharadeen, waxay dheheen war annaga ma rabno dowladdiina, macnaha kama mid nihin, diyaar uma nihin. Wayna kasoo horjeedaan ugo in badan oo ka mid ah Israa'iil ka dowlad ahaan iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba mudaharaadkanay yimaadeen ayagoo haddana diidan yani ciidameyntan hadda iska socota oo ay leeyihin xad u yeela, annaga diinta bisaan rabnaa inaan barno oo kale, saas oo kale. Marka bixiddii ay isku soo baxeen dowladdood waa taqaanaan, yani waa rag waxaa haysta xag jiriin ah oo dhinaca cilmaaniyiinta, yani aan Yahuudda ku dhaqmin oo kale, si ayaga aaminsan yihiin qoladan kale. Sidaasaa loo garaacaya marka laabta, cid hadli karta ma lahan. Hadda ogow, dadkan waa la caburiyaa. Qaar badan oo ka mid ah Falastiiniinta ay la jiraan, qaar badan oo ka mid ah calanka Falastiin ay wataan ay haystaan. Siday ahaataba taana waa taa. Dhinaca kale arrintan iyo faahfaahintii ka soo baxday aan isdul taagno. Horta 30 diyaaradood ayay Israa'iil ku weerartay Yemen, 8 mar oo kala duwan ayaynay 30-kaa diyaaradood hee ay weeraradaa fuliyeen. Qolana Cadanay qaadatay, waa Maraykan iyo Israa'iil. Qolana waxay qaateen Xudayda. Waxa ay geysteen macnaha burbur tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan, dhimasho kala duwan, dhaawac kala duwan. Bal waxa ugu daran dekadii Xudayda ilaa ay xad dhulka lala simay. Sidaasoo kale ku dar keyd walboo shidaal, dhinac walboo koronto ah oo eriyooyinkaasi ku yaala dhulka lala simay. Macnaha waxaad u malaysaa oo hadda lagu eedaynaya dabcan, war maxaad u abbaaraysaan oo keliya? Ogowna waa inta badan siyaasadda Israa'iil lagu eedeeyo inay ku dhaqanto. Macnaha waxay kaa dilaysaa mas madaxa laga dilay, soo maahayn? Meeshaad biyaha ka cabaysay aniga haddaan burburiyo, meesha korontada aad ka helaysa haddaan burburiyo, awooddaas waa kuma tirin. Caalamkan kale weli waxaa ka dhaadhacsan macnaha meel madani ah lama duqeeyo, waa military una ahayn la target garaystaa. Qoladan waxay aaminsan yihiin la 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 la, korontadan military isticmaala, shacabaa isticmaala, waa inaan burburinaa. Biyahan shacabaa isticmaala, military isticmaala, waa inaan burburinaa. Siday ahaataba arrintaas sidaasay dabcan leeyihiin. Dhinaca kale waxay sheeganayaan ayaga in rag ka mid ah Xuuthiyiinta ay laayeen oo weerarka uu ka mid ahaa ay ka mid ahaayeen dheh. Laakiin sida soo baxaysa waxay tahay dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay inay u badan yihiin shacab. Nacam, meelaha la duqeeyey Xuuthiyiinta iyo maamulkooda ha ka taliyaan, laakiin cagsigeeda waxa weeyaan ilaa haddeertan Israa'iilna ma aynan helin, Maraykanna ma helin, sida dhammaan la isku raacsan yahay sawaariikhdan la yaab kale ay Xuuthiyiinta isticmaalaan iyo meelaha ay kasoo gamaan. Hadda ogow, waxaa lagu tilmaamayaa waa adigoo macnaha baaraya qof yani wax liqay korkiisa ka raadinaya, waa sidaas oo kale. Macnaha sidee? Halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, si walba. Hadda Maraykanka ma kala joojin, mana kala joojiyo duqeynta uu duqeeyo Yemen. Sidaasay tahay. Hadda waad arkayseen mufaaja'adii ugu dambeysay, saaruuqii eliboorkii Israa'iilba lagu hakiyey xirnaashihiisa. Bal ku darso diyaaradihii Faransa badankooda way joojiyeen inay tagaan Tel Abiib, ayagoo dabcan baqaaya ilaa ay May 18-keeda may dhaheen, yacni 10 beri, 15 beri hadda kadib ah. Arrintaas maxaa dhacay ama ay keentay oo sababtay? Yacnihii waxay sababtay in intaasoo bilyan khasaare ah. Hal diyaarad ma ahan, hal shirkad ma ahan, shirkado kala duwan. Sida ahaataba marka ilaa haddeertan lama haayo meel ay ku sheegayaan sawaariikhdii iyo kada ayaan heeb baabi'inay, ma jirto. Xuuthiyiinta marka waxaa la isku hayaa, war sawaariikhdan halkay geeyeen? Nacam, dhulka hoostiisa waatay soo bandhigeen. Ma kula tahay adiga in dabcan sidaa sahlan lagu heli karo, ayadoo ogow ku darso droniska Iyo wax walba oo teknolojiya ah sidan Yemen loo kordhigay oo la daawanayo dhaqdhaqaaqooda iyo wixii la midka ah. Haddana ilaa had waa la heli layahay. Siday ahaataba, intii ugu dambaysa waa intaasi. Wixii kaloo ziyaada ah video xiga ayaan insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.